Maxaa dhacay? Mala yaaban tahay?
Haa, waan aamini la'ahay.
Sabab?
Isma dhehaynin Sagal ayaa dib dambe is arki doontaan.
Adigiis aragti ayaad ka hadlaysaa. Anigana heer waxaa marayaa dhabaqa codkaaga inaan ka maqlo jiifkayga.
Inta inaan joogo sidee ku ogaata adiga?
Waxaan soo raacay dhabaqa codkaaga. Ballantuna waxay ahayd inaad meeshan keligaaga ku noqon.
Waxaan u malaynayay dadka wanaagsanaa inay dunida ka dhammaadeen. Laakiin maanta waxaan ogaaday inay weli ku dambeeyaan dunida.
Wanaagga iyo sida ballanta loo ilaaliyo adiga ayaan kaa bartay.
Mahadsanid, laakiin su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ma jirtaa dhibaato aniga darteeda kuu soo gaartay?
Maya, laakiin maxaad ii weydiisay?
Aabbahaaga maalinkaad raacaysa wejigiisa xanaaq fara badan ayaa ka muuqday. Marka waxaan is dhahay amuu dhibaateeyaa.
Gacan iima qaadin, laakiin wuu igu qayliyey.
Aabbahaaga aniga meeshaan degan ayaa u sheegay.
Oo ma adiguu kuu imaaday?
Haa.
Muxuu ku dhahay marka?
Waxaa kuu roon inaad gabadheeda isaga fogaato.
Adigana maxaad tidhi?
Lagama yaabo inaan ka fogaado.
Nafsadaada miyaad khatar gelinaysaa?
Inaan adiga dartaada u dhinto mar walba diyaar ayaan u ahay.
Anigii adiga geeri unbaana kala fogeyn karto. Adigana niyadda kheyr u sheeg, wax kuma gaarayaan.
Aniga cabsidaas ima hayso, sababtoo ah waxaan ahay qof wax jecel.
Mar walba qofka dabagalka lagu haayo waa aniga. Aabbana wuxuu igu dhahay gurigan kama bixi kartid. Hadda isagoo maqan ayaan soo baxay. Waan kaasii tegayaa.
Halow.
Gabadhaada ballanta way ka baxday, waxayna la joogtaa wiilkii.
Xagee ku aragtay?
Labadooda waxay taagan yihiin sarta qabyada.
Ma iga hubtaa warkaas?
Haa, waan kaa hubaa.
Xagee ka timid?
Aabe.
Aabba maya, xaggeed ka timid?
Aabe, jaamacadda ayaa ka imaaday.
Xilligan jaamacad lagama imaadee, meeshaad ka timid ma ii sheegaysaa?
Aabe, asxaabteyda ku soo daahay.
Naa aniga been ha ii sheegin. Anigaa shaqadaada garanaaye, soco qolkaaga gal.
Soo daa.
Isbatoore mii maqashaa?
Si fiican.
Gabadhayda weligay gacan uma qaadin. Inaa maanta gacan u qaadana dhowcilkaas ayaa sabab u ahaa.
Gebigiis muu dhammeeyaa?
Maya, laakiin digniin uu ku qancasii.
Okay, waad igu og tahay.
Niyow, maxaad damacsan tahay?
Waxa uma damacsani.
Si kasta ayaan wax kuugu sheegay. Intaan ka badan bannaanka miyaan kala marnaa?
Wiil iyo waalidkiisa sidaas fudud ma ku kala dhammaan karaan?
Wiilka hadduu maqlaynin waalidka hadalkiisa, danta ayaa keenaysa in bannaanka lakala maro.
Muxuu yahay hadalkaad i dhahday oo aan kaa diiday aniga?
Aaway shaqadaadii geerishka?
Waan aadaa shaqadayda.
Madax adeegaada ayaan la yaabanaa. Haddana been miyaad ku darsatay?
Beenteeda ma ahan. Geerishka shalay ayay igu dambaysay.
Haddii shalay ay kugu dambaysay, aawo lacagtii aad soo shaqaysay?
Geerishka maalmahan kuusi ayaa ka jiro. Haddaad beenteeda u malaysana macninka wac.
Aniga xaaladaada waan la socdaa. Waana maqlayay habeen hore. Adigii gabadha aabaheeda waxaynin dhex marayay. Laakiin waxaa kuu roon inaad iskaga fogaato gabadhaas.
Adeer, aniga gabadhaas inaan ka fogaado way ugu adag tahay. Sababtoo ah si xad dhaaf ayaan u jeclahay.
Okay, ogow, dhibaatada ku soo gaarto adiga ayay aabba ku leedahay.
Markaad u dhaqaaqdo raadinta malabka, waa inaad u diyaar garowdaa qaniinyada shinnida. Anigana jacaylkayga dhankiisa wax walba oo iga imaada diyaar ayaan u ahay.
Nacnacda intaa iga dayso, orod geerishkaaga aad. Haddii kaletana kala daa aniga adiga.
Okay, waa yahay.
Wari adiga xaggee ka fikiraysaa?
Sorry, waan kaa raaligelinayaa.
Oo, waa kibirsan tahay miya? Adiga mi raaligelinaysaa mise waad xanaananaysaa?
Waan ku raaligelinayaa.
Anigu wax raaligelin uma aqaano.
Sidee jeceshahay waan kuu raaligeliyaa.
Waa inaa si degan ii dhahdaa taliya iga raali noqo.
Okay, taliya iga raali noqo.
Soo ma ogid hadda arrintan aan samaysay inaan kugu xiri karo?
Haddaad ii xirto oobiga maxaad ku qoraysaa? Ilaan ma jiro qof dambi la'aan la iska xiraaye.
Waa runtiis, waa inaan qorshe kale keenaa. Weli madaxaaga kibir ayaa ka buuxo.
Adiga dariiska ma waxaad u wadataa inaad ku gumaado dadka masaakiinta ah? 3 jeer isku xigta ayaan ku raaligeliyey. Intaan ka badan waxaan u arkaa inaad aniga imaagan tahay.
Hadda ayaad i fahantay. Adiga magacaada Basanya soo maahan?
Waad saxan tahay, laakiin maxaan kaa bi'iyey?
Nolosheeda ayaad caqabad ku tahay.
Maanta ka hore kuma arag.
Maxay tahay caqabadda aad ka hadlayso?
Aniga magacaygu waa Isbatoore Baliil. Waxaadna igu haystaa gabar aan aniga jeclahay.
Maxay tahay gabadha?
Waa gabar u dhal wasiirka arrimaha dibadda. Magaceeduna waa Sagal.
Ma xumo. Orod intaad ayada u tagto ku dheh waan ku jeclahay.
Maxaan u tagaa? 100 mar ayaan dhahay waa ku jeclahay. Laakiin ayada indhahan adiga ahayn ma walhanbo.
Oo haddaadba intaas og tahay, maxay yihiin wax kaloo aad raadinayso?
Waxaan raadinayaa inaan ogaado gabadhaas waxay kugu jeclaatay adigoo wasaqla ah. Anigoo sharaf lehna ee ii diidda.
Jacaylka kuma xirna wasaq iyo sharaf. Ee waa naxariis.
Waxaan naxariis way ka weyn yihiin. Gabadha armaa abadhac batash ku samaysay.
Waryaa isbatoore, xadkaaga ayaad soo dhaafaysaa.
Maanta oo dhan kiiskan ayaan kugu raadinaya. Ugu dambeyn isbatoore ayaa kuleetigiis ku dhigtay. Midaasna ciqaabteeda adiga ayaa maraya.
Halow.
Ninka gacanteeda ayuu ku jiraa. Aniga ayaa ka shaqaysanaya, adiga lacagta akoonka igu soo shub.
Waa diyaar, laakiin ninkaa bannaancaad iga mari.
Okay, waayahay. Adigoo aniga ii xiran ayaad dalsii kibir badan tahay miya?
Haye isbatoore, waad daasha ayaan u maleeyaa. Hadda ma waxaad rabtaa halahan yar oo aad ii garaacday inaan gabadhaasi kaga fogaado?
Oryaha igu qasbin inaan jirkaaga gobol gobol u jaro.
War haddii aad jirkayga gobol gobol ka dhigtay xitaa, gobolka ugu dambeeya magaca Sagal ayuu ku dhawaaqayaa.
Sagal. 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 Mudane.
Haye, maxaa dhibow jira?
Mudane, Sagal muddo 3 beri ah cunto may cunin.
Oo maxaa u diiday inay cuntada cunto?
Ma aqaano. Xitaa haddii iradda iga furi lahayd, xaaladdeeda waan ogaan lahaa, laakiin hadda ma aqaano waxay ku sugan tahay.
Waxay damacsantoo dhan ayaan garanayaa. Ayadaa danteeda taqaana, orod shaqadaada qabso.
Okay mudane.
Haa isbatoore.
Waxaa ila jooga wiilka waalidkiisa. Waxaana la socda qof abukaata ah.
Ninkaa waxaa sii dayn kartaa markaad afkiisa ka maqasho. Sagal waan ka harayaa.
Okay.
Anigaa kuu yeeray.
Waan gartay. Maxaa soo kordhay?
Informationka hore waa ku guulaysanay. Haddana weli waxbaa qabya ah.
Maxay tahay qabyada? Ninkaasoo kuuma xirna.
Haa, laakiinse keligiisa ma xirno.
Oo yaa la xiran?